Iyo dad badan oo aan Soomaaliya oon isku xidhnayn. Dee maanta haddii Khaatumo indhihii cirkaan ku jirnaa nacaawiya, nacaawiya, cirkaan ku jirnaa nacaawiya, diyaaraddaba waxbaan ku dhifanaynaa bay yidhaha, madfac iyo cirka wax laga soo turay, dayax gacmeedka satellite-kay ayuu nin Habar Jeclii joogaa bay yidhahdeen, waxbaanu ku soo ridaynaa iyo qumbulo duriye iyo. Markaa waxaan idiin sheegayaa horta reerkii aan ka dhashay waa burburay waana baabaay. Ninkii Cirana wuxuu la hadlay wasiirkiisii gaashaandhigga iyo wiilka Arab ee uu meesha saartay, halkii ku bedelay odaygii Nuux Taaniyo noo adeerka ahaa uu ku bedelay ayuu la hadlay. Waa Arab, wuxuu yidhi gacan ma dhaqaajin kartid buu yidhi, innagu Muuse Biixi ma nihin, gacan ma dhaqaajin kartid. Marka halkaana waxaa ka baxday sheekada.
Ma Baraqdaarkiibuu naga celiyey Ciro? War shaqo fiican buu noo qabtay.
Baraqdaarkii haa, laakiin halkan waxaa ka qaylqaylaya qolo salomadowa iyo qolo kaloo Habar Jeclo jibjaba iyo xajisa oo DG36 la baxay baa halkan ka faataa baklaynaya oo jufooyina oo ah, maxaa la yidhaahdaa, oo dee maleeshiyaad maleeshiya beeleeda ayaa dhaqdhaqda haya kuwaana dee jilib yaroo.
Horta Cabdiraxmaan ma nool yahay?
Cabdiraxmaan inuu dhintiyo inuu nool yahay la kala garan maayo, dee waa meyd, wuxuu waa jiifaa.
Xaggee? Anigu maalintii la xareema saaraa ugu dambeysay.
Ma lama arko fanaaniin.
Cabdiraxmaan wuu taageersan yahay Khaatimo. War Cabdiraxmaan Khaatimo wuu taageersan yahay.
Malaha qol buu ku xidhan War kaalay, kan Cabdinaasir ee ugu qoran tahay waayo sidii daadkii xaabaalu mar dhaweytay soo dafi soo yidhi markaan qolka soo geliyey.
Cabdiraxmaan Khaatimo wuu taageersan yahay.
Anigu dadka qabiiladooda
Kuma odhan, kuma odhan inaad.
Adeer, maxaa tahay niyo? Ma qoladii baa tahay Falastiintii baa tahay, Dhulbaantaa tahay miya?
Dee Samafala hadlaya, buurka kale ha dhamaystaa.
Wareegaa Dhulbaanta Falastiin maahee, magacaa xaaraanta yaan dadka sharafta leh loogu yeedhi.
War annagu waa Samafalo, anigu nin Warsangeli aan halkaa ku fadhiyaa, baarqa baarqab dhalay laandheere ah, marna waa ku tufaa, marna waa ku tufaa, marna waa la kaftamaa.
Ahaa, Fariid, Fariid, may adiga ay kula hadli mayso.
War raalle war xaqdarraa kugu dhacay, raalle.
Ah, maya, kuwii kale aan ku moodaya, raalli aw, raalli aw. Adigu Cumar iyo Dubays baa taho, dhangad dabada oo qaba haddaad doonto kaagama soo jeedo.
Maya. Awowe.
Waraadha Samafala, waxa ku weydiiyey Jamhuuriyaddii
Awowe, madaxa ay saaran tahay Samafalo.
Allah ya Ciise
iyo qarankii, waxaan arkaya warqad ictiraaf oo Donald Trump soo diray. Yaa qoslida.
Inaa lilah ictiraaf.
Ilaa qaranka baa adaa xaasid ku aba, waaba kaa shakisanaya Samafalo. Ictiraafka waad ka hor timid miya?
Mid Gadabiirsiyo uu mid Gadabiirsiyo wasiirka arrimaha dibadda
Ictiraafkiina ma ka hor timid?
Kulaha ictiraaf baan keenaya. Intuu socday socday uu Maraykan ka degay, uu dee baasaboor caadi u haystaa, baasaboorada
Cali Xaraaraha waa ku qoslay, wuxuu ku leeyahay meeshaan ninku isku sawiray guri ka dambeeyaan hadda ka hor deganaa subax walba. Alla Cali Xaraare ganacsanayo.
Subxaan Allah, subxaan Allah, Cali Xaraare waa mushkilad. Waa ninka, waa horta Isaaqa waxaa laga gadaya ka waran. Xataa beri dhoweyd dowladdan, dowladdii ka horreysay, oday Araba wasiirka arrimaha dibadda ahaa wuxuu tegey Afrikada Bari buu tegey, waabuu isqaawiyeyba. Ictiraafka xataa waa laysu qaawinayaa, dharkii wuxuu xidhay.
Ictiraafku waa muqadis, adigu qaran dumis baa tahay, qaran dumis. Ictiraafku waa muqadis.
Ictiraafka kulula kulula.
Ictiraafku waa muqadis. Midda kale Ciraa keenaya waddanka diblomaasi baa qabsaday. Ictiraafku waa muqadis.
Bow bow.
Horta diblomaasi taageersanaayo aaw.
Anigo bal aan hal kelmad idinka dabageeya. Maxaa laygu yidhi Laasqore baa la dhisayaa oo wasiirkii dekedaha oo Warsangeli baa mashaariic baa la keenayaa.
Oo miyaa saa ula socon?
Oo Somaliland.
Jeneraal maanta soo kacday.
Yaa keenaya markaa? Ma Soomaali weyn?
Maya, Maya.
Dekadii Turkigu siiya Xasan dib baa loo dhisaya.
In adeer ma soo kicin, anigu hadda tahriib baan ku jiraa oo siyaasadda iyo waxaa iskaga baxay. Algeria, Nigerian qol ku xidhnahaybo, garan maayo meesha waa lay tashaday.
Markaa ma Somaliland baa dhisaysa?
Haa, eedha Warsangeli maanad aqoon. Kuwa waxay ku leeyihiin, kuwaan la yaabaa qiiraysan oo kale, dabaabaad Cergaabaa dumaysa oo dagaal ka dhacaya oo la islaynaya, oo xaggana durbaan baa la qaraacaya, xaggana waa laga lisaya.
Hadda aniga sida wararku sheegayaan oo VOA-du sheegayso, waxaa lagu yidhi
Oo samafal miyaa dekadii Boorama in la dhisay?
War Booramadu ha kuu dambaysiya. Waxaa laygu yidhi Suldaanka Siciid Cabdisalaan hawl nabadeyn Warsangeli dhexdiisa oo ayaga ka dhacday oo aagga dureero damalaxa gareeya ku dhow baa nabadaynaya hadda loo joogaa. Marka hawshaa la dhameeyo Suldaan Ciise
Oo Jenaraal Gaani Algeria maxaa ka doontay?
In adeer dee wadankii hadda ma joogis buu leeyahay.
Waaba taariibtay toos baa dahabkii ma qaadatay shirkadii dahabka?
Waqtigiisa waa soo qaatay. In adeer qaatay dahabkaanu idoor isku laynay. Gelin cad baan ka diray. Xaqdarradu iyo gardarradu ma fiicna. Nin walba inuu gurigiisa aaminaa wanaagsan.
Ina Jabuutaawiba sawtii shirkaddii jaadka lagu qabsaday ee wiil yaroo Sacad Muuse la siiyey.
Oo annaga kii macasha weynaa oo Deni baaba annaga noo soo dhigtaba. Bal iska aamu, qabiilo kaluu noo keenay. Wada facle ahna weligii maqal.
Wada facla waa maxay? Ma qabiil baa?
Miyaan garanayaa? Iyo jacboytin mar muxuu ahaa wixii?
Xaboytuuna muxuu ahaa?
Qabiilkii kale magaciisa. Waxaan maqli jiray xayaad qurux oo tiraahda bocboc iyo waytar baan hayaa.
Alla ma qosli karo.
Ilaahuna ilaali.
Ay, ma qabiilaha waxaad sheekeynaysa, Jenaraal Sultan?
Miyaan garanayaa? Below yiri baan diyaaraddii siinayaa oo baran 15 cishe fadhiisanaysaa. Hadda ka hor waxaa jiray Xasan Dabeecad oo ahaa, taariikh baan idinka dabageynayaa, nin Majeerteena.
Baran miyaa la dhisay?
Haa, baa nin Warsangele ah wuxuu ku yidhi qaadkii maanta ku siin maayo. Uu yidhi waa dhacaya qaadkaaga. Uu yidhi qaadkayga bal aniga dhac, dhulka ma maro qaadkaygu, hawadu mara. Ka waran diyaaraddii baanu dhacno, Laasqoray baanu fadhiisanay. Wallaahi waa taariikh qoran iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku
Waan ma Warsangeli baa dhacay?
annagu Nimanka kan ma haa, wallaahi waa taariikh qoran iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku yidhi.
Haye.
Laasqoray baanu ka dejinnay dee nimanka hawada isbaarada dhigtay baanu nahay.
Buucbuucdani ma qabiil Warsangeli amse waa qabiilo kale?
Yaa?
Buucbuucdani waa iyo airportka lafti qaad kusoo degaya.
Maya, buucbuucdu waa Majeerteen moje. Buucbuuc iyo waytar maxay ahayd? Bugtuul muxuu ahaa?
Weligaa ma maqlay, Sultan, dacaayadda naga daa qabiilamaha waxaa soo jeedeen ku jiraan.
Wallaahi baanay dacaayadu ahayn, anigu waa yaabanahay. Bulbul bulbul buucbuuc muxuu ahaa niyo wax saasa oo baan garan waayey, hadalkii baan fahmi waayey.
Haye, bal arrintaas soo ogo, way igu soo noqon Sultan, luuqana iga soo wac ayaamaan luuqa waxbay kuma soo dirtay.
Allah alla boqorad baa tahay. Dhinaceennu doonnaynu kubadda isugu laadna, laakiin qadiyad markay tahay in adeernimo laandheeranimo ma kala kaftanno. Libaaxad baa tahay, anoo reerkaaga maagi jiray baan qolkaaga saaraan jiray.
Ka dhaafsan.
Nasabad baa.
Haa, way jirtaa. War soo dhawow caaqilkan wadina maanta waxaan ku jirnay gabasha soo dhawow. Bug baynu ka qoranaynaa mugiga.
Wareedha caaqilka waraysa bal hadda ninkii caaqilkii iminka isagaa xukuumaddii gacanta ku haye.
Caaqilkaan weydiinaynaa.
War caaqil, weerar ma ku qaadaysaa nimankii?
Maya, war caaqilka waa u dhiibaynaa. Samafalow, maxaa ka og tahay dekedan Laasqoray laga dhisayo? Biyaha hoostooda noo soo xulaysaan macnaa ilaa mar gelin cad baynu kala dhammaanay.
Waa been, waa beene, waxba waa ballanqaad beena weeye. Cidina dekadda ii door dhisan waaye, idinka laydin dhisaya Daarood waad waalanta.
Hadalkaana la isiiyey, hadalkaana la isiiyey. Sultan, hadalkaana la isiiyey, kaadi ii kaadi. Suldaanka waa salaamayaa.
Caaqilka, caaqil soo dhawow, caaqilka wad baraqdaarkiiba soo dirto.
Marka ugu horeysa horta suldaanka waa salaamayaa. Suldaanku waxa weeye sideed guuna. Marka horumarka waa sheegaya, wixii la qabanayo waa sheegaya. Marka taasi waa taa. Aniga annaga iyo dee saaxiibkay samafale waxa ku kala nasiib wacannahay. Inagu nin diblomaasi oo dagaal oo dadku inay noolaadaanoo dadku walaaliyiin jaar yihiin ay deris yihiin. Oo jecelayn labada oo dagaalka neceb oo doonaya dadku noolaadaan, dadka walaalaha ee wada degan, nin walba halkiisa joogo ayaa taladaan u dhiibnay haddaanu Garxajisnahay. Weli aad noogama iman mid dagaalo, noogama iman mid Dad lagu kibrayo oo midkii reere lagu kibrayo oo dadkoodii iyo carruurtoodii la laayeyna Ilaahay naguma keenin. Nin hayal macaan oo waxa uu dadka isku wada oo qof kaste sidii la doonayey dadka iskugu wada ayaa Ilaahay ayaanu xilka u dhiibnay. Halkuu saaxiibka iyo adeerkiina ahaa kii reer Laascaanood ee mariyey, ee carruurta laayey, ee magaalada dumiyey, ee barnaamijyada laayey, ee mid ee xagga kalena waxba dee wixii ka soo baxa waddankana qaadanayey, ee dadkii isku ooday ee burburiyey waddankii. Inaad samafalow kaasoo dahaneeday adeerkaa ninkaan u dhignano adeerka annagana baraqtaar iyo mid kale iyo qori Dhulbahanti u riday adeer ma jirto. Waxa xal nabadeed lagu gaari waayey, nabad lagu gaari waayeyna colaad laguma helayo. Nin maanta imanayo laba cisho joogayo iska tegaya, waxaan ciid waxaan dhalinyarteeda ugu layno labada dhinacba ma jirto. Waa nin reerkiisii booqanaya, meesha imanaya Laascaanood intuu maayo. Laascaanood halkaasi ahaanaysaa, reer kaalabaa leh, adeerkaabaa ka soo cararay. Dad kale laayina ku geystay meesha waa yaallaa. Gashi kuu noqon mayso qolka Dhulbaanta intaa soo kortaa inaa annaga naga dhaliishaan. Ninkani nin been sheega maaha. Cabdiraxmaan Ciro adeer wuxuu ballan qaadana wuu dhisaya, waxaanu ballan qaadana ma dhisayo, been ma sheegayo. Muusa beenta lagu yaqaano waxna qaaday waxba qaadan jiray. Ninkani nin adduun doonaya maaha, nin adduun urursanaya maaha, waa nin doonaya dadka inuu isku keeno wax qabto doonaya. Ballanqaadka hadduu ballanqaadkiisa ku jiray inuu dekedaa Laasqoray dhisayo, been maaha, annaguna waan ognahay run tahay, wuu dhisaya. Waxalaala wuxuu ballan qaaday ninkaasi wuu fulinayaa. Dee muddo 100 sano, 100 cishaana wuu joogo, wax badan ma joogo. 100kii cishay 7dii sane ee Muuse haystay baa la iska rab dhigo. 100kaa cishe iyo airportka bahalkiina waa socdaa, airportka Burcana waa la dhisaya. Ninkaasi waxaa la dhagaxiisa beenna sheegi maayo, dhagaxu meel dhigana lagu turanturan maayo, been noqon maayo. Marka
In adeer codkaagu xoogaa sibuu u gaaban yahay, ma meel baa ku jirtaa qolo? Codka kor u qaad bal.
Shaqaan ku jiraa. Marka ninkaasi dhagaxu meel dhigana lagu turanturan, beenna ma sheegayo. Waxaa dulaas qoray iyo nimankaa Warsangeli deegaankooda wixii loo ballan qaaday adeer waa la qabanaya, waa la dhisaya. Annaguna waa ku hadlay nin hanti urursanayo, hanti doonaya maaha, nin dhiig doonaya maaha.
Marka adoo ayaaba Warsangeli ka hadlaya, who are you?
Dee muud gal horta in adeer.
Isagoo Garxajis ee muudka.
Daladii maxaa galay?
Dee haa, dee inaan dee iga daa, maadoo Garxajisaa ka hadlaya Laasqoray hawsha.
Haye, horta muud gal dee in adeer.
Dee adiga shidan baanba kaa qaaday, waqdariyaan kaa qaaday, looma oodaan kaa qaaday, afdadi baan kaa qaaday, xeed baan kaa qaaday.
Hadhow u jawaabay.
Jenaraal Gaadhi oo muudka hadhow hadalo wax la qaaday kama hadlay.
Dee In adeer horta har su'aal, dee muud geli maaye, shug bilaahi calaykum.
Aye.
Listen to me and half break. Ma adoo Garxajisaba aniga igala hadlaysaa Laasqoray baa la dhisayaa, halkanaa la dhisayaa?
Hadhow ku dheh dhamaystay hadhow.
War habara waliya waa ka qaadan lahaa dii adeer, see wax kaa yihiin?
Hay hadhow hadhow.
Haye
Laakiin adigoo aan dhabarka kaa dhirbaaxay oo sagaashan iyo shan kilomitir aan kaa qaaday baa aniga waxay leedahay Laasqoray baa la dhisaya.
Haye Sultan. Haye Sultan. Haye Sultan.
Caqligee macnaha in la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horreysa.
Haye haye Sultan. Haye Sultan.
See ii tiraahdaa dee aniga?
Waaba intaasuba kuu dhisaayo bal
Haye Sultan muud gal.
Aye, ha dhameeye, bal sug, bal sug.
suga. Waaba intaasu mashruucii wadaa.
Waxaa iga daa. Dee haa, iga daa adeer.
War Sultan.
Anigu weliba midda kale ninkii meesha kugu karbaashay baan ahay walaahi, xitaa kaamaradaan furan karaa ilaa Arab baa marayey.
War Sultan muud gal. Horta Sultan haye.
Ganna gannaan la yidhaahdaa aniga, mana boqo mana xishoodaniyo.
Ma jenaraalka anaa aqaan, gana gana waa gana gana waa cabsi anaa aqaana, waa meel dahab buu leeyahay, waa la dheero wey.
War haye muud gal.
Gana gana muudhi galjacay.
Ah,
Waa jenaraal wey ninkan, anaa aqaana, ku soco.
Caaqilkii baxar buu ku jiraa gadha ganuu isku doontay miya? Caaqil siitaa bal horumarka annagana mana soo gaadhaya horumarku bal wadan.
Haye, horumarka dhegeysta, horumarka dhegeysta. Anagoo garaa suldaanka, suldaan waad hadli doontaayo. Annaguna waxaan ballan madaxweynahaas ballan qaaday, Ilaahay naguma beeneeyo, waxaanan qabnaa inuu fulinayo. Nin hanti urursanaya amba hanti doonaya waxba qabane ninka, laakiin hadduu hanti haysto madaxweyne noqdo inuu wax dhisaabu jecel yahay oo waddanka dadka isku keeno, meel walba wax u qabto.
Waa Laasqoray, waa la dhisayaa, waa la qabanayaa, dhulka waa la kala riiriixaye. Anigu Warsangeli maanta halkan kaga taagsan maayo, uma jawaabayo, waayo waa sandalad guuna, waa suldaankaygii. Marka waa sandalad guunao, sandaladda waa soo dhaweyneynaa, sandaladdu nabadda way ka talisaa. Madaxweynuhuna waa nin nabadeed, Warsangelina waa reer nabadeed.
Deked baan dhisayaa iyo gurigiisii baan haystaa, wixii halkee intaas?
Adigu Dhulbahanta.
Kada oryaa hoy nabigaaga, oryaa hoy nabigaaga ku salli. Afhayeenka kale ugu qoran tahay.
Warsangeli waxba ku taagsan maayo buuri.
Waa damuurka gala.
Samafalow, samafalow isuga awow.
Caaqilka. Afayeenka gana gana muurka gala.
Dee in adeer waanu galaynaa, kan harti baanu qabsanaynaa. Oryaa nabigaaga Listen to me and half breaks.
Haya, anaa muur geliyey.
Waxaan kuu sheegayaa, keep silent. Ninkaa uma jawaabi kartid ori. Warsangeli waa sandalad soo jireena, waa sandalad fac weyn. Laba nin in nin looga jawaabo xaaraam iyo caleeg bay naga tahay. Oryaa ninkan annagaa wada hadlaynaa, kaftamaynaa, dib deg oryaa.
Waa dhamaatay Sultan, muurka.
Amar qaadaniyo. Asisiyaano kubaat.
Aftaga waa taqaanaa ku ciyaar.
Fuck you bastard.
Usaxaagaarguso.
Horta afayeenkii dee soo celi. Afayeenku waxaa weeyaan